Waxay ahayd Arbaco 24-kii Julaay 2019-kii markii qarax ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar uu ku dhaawacmay duqii Muqdisho, guddoomiyihii gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow. Markii dambena dhaawacaa soo gaaray dartiis ugu geeriyooday dalka Qatar 1-dii Agost ee isla sanadkaasi. Qaraxaas waxaa ku geeriyooday mas-uuliyiin kale oo ka tirsan gobolka Banaadir, laakiin qaabka qaraxaasi uu u dhacay iyo waxa fududeeyay ayay dowladdu sheegtay in baaritaan saxa ay ku sameynayaan iyaga oo keeni doono natiijo. Shaqadii koowaad waxaa laga bilaabay booliiska gobolka Banaadir oo la wareegay muuqaaladii ay duubeen kaamirooyinka qarsoon ee goobta ku xirnaa, inkastoo suuqa lasoo geliyey mar dambe warar sheegaya inay isqarxisay gabar aragga naafa ka ahayd xilna ka haysay gobolka Banaadir. Markii falkaasi dhacay kadib waxaa la magacaabay guddi xaqiiqa raadin ah oo ka shaqeeya bal natiijo un inay ka keenaan waxa dhacay iyo marag muujinta muuqaalada ah ee galay gacanta laamaha ammaanka ee dowladda, kuwaas oo caddaynaya dhaqdhaqaaqa dhammaan waxyaabaha dhacay ee qaraxaasi ku saabsan. Maalmo ciidanka dowladdu la wareegeen xarunta gobolka Banaadir oo ay hareereysnayd kadib, waxaa la sheegay in gabar aragga naafa ka ahayd ay isqarxisay, caddayna lama soo raacin warka ka soo baxay dowladda. Intii shaqadaasi lagu mashquulsanaa oo loo qaaday dhaawiciisa guddoomiyihii la qarxiyey ee gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Yariisow dalka Qatar ayuu ku geeriyooday. Allaha u naxariistee waa la aasay duqii Muqdisho Cabdiraxmaan Yariisow oo Qatar in loo qaado dhaawiciisa ay fari ku godan tahay. Waxaan la hadlay qaar ka mid a dadkii raacay dhaawaca ee joogay waddanka Qatar intii la dabiibayey guddoomiyihii geeriyooday Cabdiraxmaan Yariisow. Waxay qabaan tuhun ah in xaaladiisu ay kasoo reynaysay, balse aysan ogeyn geerida degdega ah ee ku timid Yariisow. Qoyskiisa, ehelka uu kasoo jeeday Injineer Yariisow iyo guud ahaan qaar ka mid a indheer garadku waxay codsadeen in baaritaan daah furan oo dhammaystiran lagu sameeyo dhimashada Injineer Yariisow. Aqoon-yahanku waxay aaminsan yihiin in haddii baaritaanku run yahay lagu dari lahaa ehelka oo taakataako ula socon lahaa natiijada baaritaanka iyo hadba halka ay wax marayaan. Nasiib xumo taasi ma dhicin oo guddiga la yidhi wax soo baara laguma darin ehelka iyo guud ahaanba dadka dhibanayaasha ah wax xiriir la leh. Sanad kadib ehelkii maxaa loo sheegay? Dilkii Injineer Yariisow yaa loo soo qabtay ilaa iyo hadda? Yaa ka gaabiyey in lasoo bandhigo caddeymaha dhabta ah ee ku gadaaman dilka Injineer Yariisow? Su-aalahaas jawaabahooda inta aynan u gudagelin, bal marka hore ila daawo warbixintii ugu horreysay ee aan ka baahiyey Goobjoog markii qaraxu dhacay iyo saameyntiisa. Qaraxii ka dhacay xarunta dowladda hoose waxa uu geystay khasaare isugu jirta dhimasho iyo dhaawac. Hoolkan iga dambeeya ee muraayadihiisu muuqdaan waxaa burburiyey oo daaqadihii burburkaa idiin muuqda u geystay qaraxii ka dhacay hoolka gudihiisa iyadoo shir ka soconayo. Dad goobjoogayaala oo ka tirsan shaqaalaha gobolka Banaadir ayaa nala hadlay, waxayna xaqiijiyeen inta ay arkayeen dhimasho iyo dhaawac oo iyagu ay kor tageen. Waxaa warbaahinta loo diiday inay u galaan gudaha xarunta dowladda hoose ee Xamar, iyadoo muddooyinkii dambena wariyaashu ay la kulmayeen cadaadis ku aadan inay helaan muuqaalada goobaha ay qaraxyadu ka dhacaan si bulshada loogu bandhigo. Qofka ka tirsan shaqaalaha dowladda hoose ee nala hadlay ayaa sheegay in jawigu wanaagsanaa inta uusan qaraxu dhicin, laakiin markii qaraxu dhacay ay goobtii isku beddeshay dhimasho, dhaawac iyo dhiig, sidaasoo kale qiiq ayaa soconaya siduu sheegay.
Oo maxaan ku idhaahdaa la suray karo ama maxaan ku idhaahdaa qof meesha joogay oo maxaan ku idhaahdaa si la rabo u sheegi karo ma ahan. Maanta waxay ahayd maalin Arbaco ah. Waxaa socday shir ka mid a shirarka ugu muhiimsanaya ee dowladda hoose ee Xamar iyo gobolka Banaadir. Shirkaasoo toddobaadlaha ahay. Shirkii oo meel bartamo ah maraya ayaa maxaan ku idhaahdaa hal mar waxaa dhacay qarax, iyadoo daqiiqad ka hor ahay jawigu jawi aada u degan oo dadku maxaan ku idhahdaa ay ka doodayeen su'aalihii iyo isweydiinayeen maxaan ku idhahdaa waxqabadkii iyo maxaan ku idhahdaa activitygii maxaan ku idhahdaa gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamar, ayaa hal mar waxaa dhacay wax aad iyo aad maxaan ku idhaahdaa looga argagaxo. Xaqiiqatan uma sheegi karo ma kor bay ka soo dhaceen, ma dhulkii ka soo baxeen, ma qof ordayay, ma garanay xaqiiqatan, laakiin dhibaato aad u xoog laha ka dhacdo meesha.
Sidaan arkayno jirkaaga dhiig iyo dheecaan iyo waxbaa ku daadsan. Dadkii kula fadhiyey inta aad xasuusato yaad aragtay dhaawacooda ama dhimashadooda?
Wallah walaalo, dad badan baa dhintay, agaasimiyaalaa dhintay, guddoomiyaal degmo ayaa dhintay. Inta aan ka xasuusto, Allahu naxariisto, dadka qaar waxaa waaye cod carabkayga kuma sixi karo xaqiiqatan sida aan isku ahayn iyo xaaladda aan daqiiqad ka hornayn ka hor daraaddeed. Agaasimihii shaqaalaha dowladda hoose ka mid ahay, waxaa ka mid ahay maxaan ku idhaahdaa garyaqaankii maxaan ku idhahdaa sharcigaankii la taliya xagga sharciga ee dowladda hoose ee Xamar, Abukaat Xasan Sabriye, Allah u naxariisto. Guddoomiyihii degmada maxaan ku idhahdaa waa beri, asigana waa aan xaqiijiyey. Sidoo kale waxaa naf dhib lagu qaado hadda nolol iyo geeri aanan sixi karin afhayeenkii hore gobolka Banaadir, haddana ahay agaasimaha guud ee Nadaafadda ee maxaan ku gobolka Banaadir, Cabdifataax Cumar Xalane. Sidoo kale waxaa isaga naf dhibla lagu qaaday nin la yidhaahdo Agaasime Caaqil. Maxaan ku idhaahdaa, dad badan ayaa maxaan ku idhahdaa saas ahaa jiray. Inta badan maxaan ku idhahdaa qaraxu markii uu dhacay muddo 10 daqiiqa lama sixi karin sida waxa dhacay iyo maxaan ku idhaahdaa wax nool iyo wax dhintay. Biqiiqi ayaana qariyey dadka intooda badanna maxaan ku idhaahdaa waxaa meesha ay ka baxeen. Anigu halkii aan maxaan ku idhahdaa isku tuurayo in gudaha lagu jiraan dareemay aan umalaynayay, waa istuuray. Maxaan ku idhahdaa qof aan waxaan iska dhigay markii hore dhintay. Dan markii qiiq iga yaraado aan arkay in ay xaaladdu ay maxaan ku idhaahdaa aysan gudaha aysan hadda markaas wax ku jirin, laakiin waxa dhacay uun ahayd xabadanaankan xabad ay ka dhacayso, ayaan soo kacay. Dadka ugu horreeyay oo marka indhahaygu qabteen waxay ahayn dadka saaxiibaday ahay, shaqa wadaaga iyo maxaan ku idhahdaa aan ahayn dharar wadaaga. Marka intaas baan maxaan ku idhahdaa.
Dhaawaca ma aragtay guddoomiye Yariisow? Waxaana loo sheegay inuu dhaawac yahay, adigu ma aragtay?
Wallahi anu ma sixi karo, ma sheegi karo, ma sheegi karo waxa ay tahay, ma sheegi karo. Indhahayga kuma arkin aniga xaqiiqatan.
Ilaa iyo hadda dadka geeriyooday ee la haya waxaa ka mid a guddoomiyihii degmada Waaberi, guddoomiyihii degmada Cabdicasiis iyo dad kale oo aan weli la xaqiijin oo ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Waxaa kale oo dadka dhaawaca ku jira guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow iyo dad kale oo ka tirsan maamulka iyo shaqaalaha gobolka Banaadir. Wararkan wixii ku soo kordha iyo faahfaahinno kale kala soco Goobjoog. Cali Aadan Muumin ayaan ahay oo idinkala soo hadlaya afaafka hore ee xarunta dowladda hoose ee Xamar. Markii koowaad ee loo yeeray ehelka iyo carruurta Injineer Yariisow, waxaa loo sheegay in la tusayo muuqaalo caddaynaya cidda geysatay qaraxii aabahood lagu dilay. Madaxweynaha iyo wasiirka amniga oo la kulmay qaraabada ayaa iska daba wareeg kadib tacsidii oo taalla muuqaaladiina aan la tusin waxay shaqo usoo bandhigeen wiilasha injineerka dhintay, balse way diideen markaas oo waxa ay sheegeen wiilasha guddoomiyaha dhintay u dhalay in wax laga xumaado oo laga yaqyaqsado ay tahay in shaqo ay qaataan iyadoo ay taallo tacsidii aabahood, meelna aan loo saarin ama aan loo soo qaban cidna. Maalin kale ayaa loo yeeray oo waxaa waday wasiirka amniga, wuxuuna u geeyey madaxweynaha ehelka Yariisow. Markaas waxaa loo sheegay war lagu yiri waa sir ee qariya, kaas oo ahaa waxaa qaraxa ka dambeysay gabar aragga naafa ka ah oo isqarxisay. Balse maalmo kadib waxay ii sheegeen ehelka oo aan la hadlay in ay warbaahinta guud ahaan ka maqleen, taasoo muujinaysay in waxa loo sheegay jilliin madaxweynuhu goobjoog ka ahaa ay ahayd. Intaas kadib waxaan xiriir toos ah oo shaqsi ah la sameeyey wasiirka amniga Maxamed Abuukar Ducaale Islow. Wuxuu igu yidhi: "Cali, shaqsi ahaan waan jeclaan lahaa inaad iska dayso sheekadan iyo waxa ku saabsan." Waxaan weydiiyey: "Ma waxaad jeclaanaysaa inaan adiga kaa daayo inaan ku waraysto, mise waxaad jeclaanaysaa guud ahaan sheekadan?" Wuxuu mar kale igu soo celiyey oo uu yidhi: "Su-aalna ha i weydiinin, waxaan kaloona sii jeclaan lahaa inaad iska dayso diyaarinta sheekadan iyo sanad kadib waxa aad ku sheegtay ee ah dilkii Yariisow maxaa laga qabtay?" Taasi ma aysan dhicin oo waa anigaa idinkaga warramaya sanad kadib Injineer Yariisow oo la dilay kiiskiisii waxa miiska hoostiisa loo dhigay. Tallaabada keliya ee la qaaday ayaa noqotay in la xiray oo 5 sano maxkamada ay ku xukuntay agaasime ku-xigeenka shaqada iyo shaqaalaha gobolka Banaadir Nuur Cali Axmed, waxaana lagu eedeeyey in Al-Shabaab uu horey uga tirsanaa, isagoon marin habka isdiiwaangelinta dowladda uu ka shaqo bilaabay xarunta dowladda hoose ee Xamar. Kiiska Injineer Yariisow oo in faahfaahin rasmiya laga helo miiska hoostiisa la iska dhigay ayaa markii xafiiska loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish waxa uu joojiyey lacagtii uu qaadanayay ee mushaarka ahayd guddoomiyihii geeriyooday Cabdiraxmaan Yariisow, taasoo la siinayey caruurtii uu ka geeriyooday Cabdiraxmaan Yariisow. Golaha wasiirada ayaa iyaguna durbadiiba kulmay oo ansixiyey in lacagtaasi ay sii socoto, laakiin waxaa la hilmaamay dadkii kale ee geeriyooday islamarkaana caruurta badan ka tegay iyo ehelka oo dhammaan lacagahoodii la joojiyey. Gudoomiye Cumar Finish ayaa dhammaan joojiyey mushaarkii ay qaadanayeen mas-uuliyiintii ku dhimatay qaraxaasi ee reeraha lahaa, iyadoo caruurtii aabayaashoodu ay u dhinteen dowladda hoose ee Xamar iyaga oo u adeegaya hadda qarka ay u saaran yihiin in baahi ay u dhintaan, maadaama aysan helin wax biil ah ama xitaa waxay quutaan. Agoonta mas-uuliyiintii dhimatay ay ifka kaga tageen, halkii ay ahayd in mushaarkooda uu usii socdo, waxaa taas beddelkeeda mushaar joogto ah oo lagu helay afmiishaarnimo ka qaata gobolka Banaadir bil kasta min $10,000 xildhibaanada aan kala harin ee kala ah Dhegdheer iyo Dhegey oo ku caan ah furfurka siyaasadda hadba halkii cakiran. Cumar Finish ayaa $20,000 mas-uuliyiintan bil kasta ugu ogolaaday inay ka horwareejiyaan oo madaxweynaha ay ka gadaan guddoomiye ku-xigeenada gobolka Banaadir oo dhammaan uu doonayay in la bedelo, laakiin ay ku guuleysteen in laba guddoomiye ku-xigeen oo kale ah maaliyadda iyo howlaha guud laga bedelo oo ay madaxweynaha ka gadeen, maadaama labada shaqsi ee la bedelay ay labadaasi senatar isku hayb yihiin. Xafiiska madaxweyne Farmaajo ayaan la xiriiray si aan u ogaado waxa ka cusub kiiskaas. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed ayaa ii sheegay in aysan waxba ka warqabin oo kiiskaas ah, balse ay samayn doonaan baaritaan. Hadda waa sanad kadib.
Allah u naxariistee marxuum Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow waxa uu ku dhashay degmada Hodan ee gobolka Banaadir 16-kii Agost 1965-kii. Waxbarashadiisa dugsiga hoose, dhexe iyo sare waxa uu kaga baxay Banaadir Secondary School, isaga oo sidoo kalena ka qalin jebiyey Jaamacadda Gaheyr, kuliyadda Civil Engineering, sanadkii 1986-dii. Shaqooyinkii uu kasoo qabtay dowladda hoose ee London intii u dhexeysay sanadihii 2000 ilaa 2003: waxa uu soo noqday shirguddoonka Somali Concern Group intii u dhexeysay 2004 ilaa 2008 Oktoobar. Waxa uu noqday madaxii xafiiska ra-iisul wasaaraha dowladii kumeel gaarka ahayd intii u dhexeysay Oktoobar 2008 ilaa Febraayo 2009. Julaay 2010 waxaa loo magacaabay wasiirka warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha dowladii kumeel gaarka ahayd, isaga oo xilkaasina hayay ilaa Disembar 2010. 3-dii Disembar 2010 waxaa loo magacaabay la taliyo sare oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo afhayeenkii dowladii kumeel gaarka ahayd, isaga oo xilkaasi hayay ilaa 19-kii Juun 2012-kii. 20-kii Juun 2012-kii wuxuu noqday agaasimihii Radio Barkulan oo xilkaasina uu hayay ilaa 25-kii Abril 2013-kii. 26-kii Abril 2013-kii waxaa loo magacaabay la taliyo sare iyo afhayeenka xafiiska madaxweynaha Soomaaliya, isaga oo shaqadaasina hayay ilaa 23-kii Abril 2014-kii taariikhdu marka ay ahayd. Intii u dhexeysay 24-kii Abril 2014-kii ilaa 21-kii Maaj 2017-kii waxa uu ahaa la taliyo sare oo dowladda Soomaaliya kala talinayay warfaafinta iyo isgaarsiinta. 21-kii Maaj 2017-kii waxaa loo magacaabay wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Soomaaliya. 21-kii Janawari 2018-kii waxaa loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho. Waxa uu ifka kaga tegay toddoba caruur ah, laba wiil iyo shan gabdhood. Taariikhdu markay ahayd 1-dii Agost 2019-kii ayuu ku geeriyooday magaalada Dooxa ee dalka Qatar, halkaas oo dhaawaciisa la geeyey kadib markii qarax lagula egtay isagoo ku guda jira howlihiisa shaqo magaalada Muqdisho, xarunta dowladda hoose. Markiisii hore wuxuu dalka dib ugu soo laabtay Julaay 2008, wuxuu geeriyooday Julaay 2019.